العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، cashirkan cashirkii 12aad waxaana ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. Wa atimu alxaja waalcumrata lillah. Dabadeed waxaa halkan ka bilaabanaya xaj ilaa darsiga waa weliba waxaa kasii dambeeya xajka, intaa xajkii howlihiisaa lagu jiraya. Waxaa Rabbi subxaanahu casa wajal ka bilaabay amarka in xajkiiyo cumradii la dhamaystiro. Dhamaystiridooda saddex shay ayay ka koobantahay. Awalan, alixraamu min almiiqaat. Xaj haddaad xiratay iyo cumro haddaad xiratayba, waa inaad miiqaadkii meeshii loo cadeeyey aad niyada ka qaadatid. Shantaasu laba waxaa weeye wixii arkaan iyo waajiba iyo shuruud iyo sunan iyo hay-a inay lahaayeen ama xajka ama cumrada, inaad wixiina gudatid sidii loo rabayna ula timaadid. Aana tii labadu. Ta saddexaad waxa wey hawsha aad qabanayso dhan inaad Alle u barax tirtid wey oo aad biniyati wa ikhlaasin ku gudato. Miiqaadkii oo laga carmado kolka wax maanica hadduu yimaad, adigoo xajkii carmaday ama cumradii carmaday, hawshiina ku dhex jira, ama bilaabay amaan bilaabin, laakiin niyadii qaatay, awood kaa daran hadday kuu timaadana oo xajkii inaad dhamaystirta kuu diido, col bay noqon kartaa inaad meeshii gasha kuu diido, ama cudur buu noqon karaa, ama cadow kaluu noqon karaa. Sabab qahri ah oo samada ka timid hadday ku hor istaagto inaad xajkii dhamaystirta, maxaad yeelaysa? Waxaad heli kartee kuu sahlan baad gawrici neef ari ah. Hadduusan kuu sahlanayn, hadduu neef lo'a kuu sahlan yahay ama neef geela, wixii kuu sahlanay hadiya yaad meeshaa lagugu reebay ku gawrici. Markaasaad xalaal noqonaysaa, cibaadadaadiina waa taam, cibaadadaadii taam. Waxaa Rabbi yidhi subxaana: fa in uxsirtum, haddii laydin reebo, oo maxaa laydinka reebay? Can itmaami alxaji waalcumra, xajkiiyo cumradii dhammaystiridoodii ayaa laydinka reebay. Wax idinka tabaro, col baa idinka reebay, cudur baa idinka reebay, asbaab kalaa idinka reebtay. Famaabaa korkiinaa istaysara fududaaday min alhadyi, xoolo wixii kuu sahlan baad meeshaa lagugu reebay neef ku gowracaysa. Kolkaa sawaabkaagu waa buuxa, in xajiyaad la ajri tahay, waadna xalaal noqotay. Intaad calaladii dhigto baad dharkaagii qaadanaysa. Laakiin haddaan cidba ku reebinna, walaa taxliquu ha xiirina ru'uusakum madaxyaalkiina xataa yabluga alhadyu, ilaa hadyadu ka gaarto maxillahu xalaaloobidiisa, waqtan wa makaanan. Waqtan waa goorma? Waa bisha Carafa tobankeedu, 10-ka Carafa bisha iyo 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka, afartaa maalmood ee xigta oo maalintii 10aad ay tahay maalintii ciidda. Saddexda kale ayaamu tashriiq. Afartaa maalmood baa hadyadan la gowracaya ilaa aad bisha tobankeeda gaarto. Madaxaagaa xiiri. Kolkaad waktigii gaarto ee wixii hadiyaad ku dala gashay aad gowracdo, aad xiiranaysa. Kaas waa zamaanan. Makaanan waa meel ma Mina wey. Markaa 10-ka Minaad joogta, kolkaa markaad Mino tagto, bisha tobankeedana gaarto, aad hadyadiina gowrici, madaxiina xiiraysa. Laakiin adoon muddo ahaan tobankii gaarin, meel ahaan muna gaarin, maya. Walaa taxliqu haxiirina ru'uusakum madaxyaalkiina xataa yabluga alhadyu, ilaa hadyada ay ka gaarto maxillahu, meeshay ku xalaaloobaysay iyo waqtigay xalaaloobaysay. Ee haddii xaajigii time ku yaallaan madaxa oo kolkaa injir iyo dhibaato xaajigii ay qabsato, see yeelay? Hadduu xamili waayo xaajiga isagoon waqtigiiba gaarin uu madaxii xiiraya, neefna waa gowracaya, fidyaa la yidhaa. Kolka inuu neef gowraco iyo inuu lix masaakiin quudiyo iyo inuu 3 maalmood soomo, saddexdaasuu kala dooranayo. Waa takhyiir. Tintii buu xiiray xaajiga, wuxuuna u xiiray wuu xamili waayey qorax kuleyl iyo madax wareer iyo injir iyo yaaqi balaa madaxii ka gashay, wuu xanuunsaday. Kolka.
Tinta xaajiga intii laga xiro buu saddexdaa kala dooranaya, inuu 3 maalmood soomo, inuu 6 miskiin quudiyo, inuu neef ari aqalo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: faman ruuxa kaana ahaaday oo minkum idinka mida idinka mu'miniinta mariidan mid xanuunsanaya, aw bihi waxaa ku sugan adan dhib min ra'sihi madaxuu dhib ka qaba, xanuun iyo wareer iyo injir, timihii baa dhibaya, waa la xiiraya, kolkaana fa fidya isfurasuu bixinaya, fidyadaa 3 buu dooranaya, min siyaamin 3 maalmood inuu soomo, aw sadaqatin 6 masaakiin uu cunto siiyo, aw nusukin uu neef ari a gowracow. Fa idaa amintum, kolkaa labadaynu sheegnay ixsaarkii haddii la waayo oo xajkiiyo cumradaad xiratay inaad dhamaystirto wax kaa reebayaaba hadduusan jirin, cudurna jirin, sidee la yeelaya? Markaa xajkaagii si fiican u gudo, laakiin tamatuc haddaad samaysid oo intaad maalmihii xajka adoo ku jira aada cumro samaysid, cumradii ka xalaal noqotid, iska joogtid makadaada, bisha Carafa 8deeda aada xaj xiratid, markaasi mutamatic baa magacaaga la yidhaah, iyadana neef baad gowracaysa. Haddaad neefkaa weydana 10 maalmood baad soomaysa. 10-ka maalmood waa qaybsan yihiin, 3 bisha Carafa kowgeeda ilaa 9keedaad soomaysa, 7dana markaad dalkaagii ku noqoto baad dib u soomaysa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: fa idaa aamintum, haddaad badbaadaan oo cudur iyo colba ka badbaadaan, faman tamataca qofka raaxaystee qabaystaa mayrta bilcumrati cumro gudashadeed uu ku raaxaysay ila alxaji inta xajkii laga gaaro yuu raaxo ku sugan yahay, famaabaa korkiisaa istaysara fududaaday oo meel hadyi kamida. Faman ruuxa aan lam yajid helayn fa calayhi korkiisa waxaa siyaamu 3 ayaam maalmayaal 3 soomidood filxaji bisha xajka gudaheeda ayuu soomayaa, wa 7 7na idaa rajactum markaad laabataan waddankiinii iyo meeshaad ka soo xajisay baad 7 soomaysaan. Tilka taa saddexdii xajka lagu soomay, 7dii reerka lagu soomay, casharatun 10 kaamilatun dhammaystiran. Dadka waxaa laga doonayana waa dadkan xaramka iyo gaararkiisa degnayn, amaa dadka degan hadday tamatucaan waxba lagama rabo iyaga. Daalika arrinka liman buu u sugnaaday lam yakun ahluhu dadkiisiiyo isaga uusan ahayn xaadiri ilmasjid masjidkuwa u muuqda alxaraami ee xurmada leh. Wataqullah alla ka baqa, waclamuu ogaada ana allaha macbuudka xaqaa shadiidulciqaab xanuunkiisa alluu daran yahay wey. Liman casaahu qofka caasiya oo wakhaalafa amrahu amarkiisa daba mara ciqaab aan la xamili karin oo daran buu ciqaabaw. Saddex kayfiyo oo loo xajiya mid bay aayaddu sheegtay oo tamatuca, labada kayfiya kale mid ifraad baa la yidhaah. Ifraadku waxaa wey in aad xaj keliya ka xiratid, isaga hawlihiisiina ka faraxalatid, xaj markaad dhamaysatidna aada cumro la timaadid, taa ifraad baa la yidhaah. Ta labaadna waa qiraan. Qiraan waxaa la yidhaah inaad biniyatin waaxida aada xajkii iyo cumradii aad tidhaahda nawaytu alxaja waalcumra, labadii oo isku jirta baad isku xiratay, xajka hawlihiisii baad la timid, cumradii waa kugu dhex jirtaa, taana qiraan baa la yidhaah. Kolka qiraanka oo markii laysku daraa iyo tamatuca oo markaan cumrada la hormariyey, labadaa goorba sidii aan lagaa rabaa iyo gawrac. Ifraad haddaad u xajisid waxba dhibaato ah male, wax lagaa doonayo haddaad adiga maalqabeen tahay ood xoolo gawracaysa waa gaar, laakiin wax ku fuulayaa male. Waxa weeye taasi haddaad xajka hawlihiisii la rabayna gudatid, wixii mawaanicana iska ilaalisid, ee haddaad waxashkii kamida ka tagtid oo lagaa rabay arkaantiina aanan ahayn, arkaan haddii laga taga xajkaa baaba'aya, wax waajibaadka toddobadaha kamida haddaad samaysid ama muxaramaatul-ixraam 10 iska ilaali lagu yidhi aada wax ka samaysid, 10kaana jimaaca ka baxsan, jimaacu waa daran yahay, xajkuu baabi'inaya, mid labaad buu waajibinaya, labadii qof baa la kala geynaya, neefgeelaa la iska doonaya, ka waa dhib badan yahay. Laakiin haddaad sagaalkii kala samaysid amaad waajibaadkii wax ka tagtid, neef waa ku fuulaya. Haddaadan se waxba ka tegin ood ifraad niyadaadu tahay, waxba ku fuuli maya. Ama Ma ifraad baa fadli badan, ma qiraan baa fadli badan, ma tamatuc baa fadli badan? Fuqahadu taa way isku khilaafeen. Imaamu Shaafic ifraad baa fiican buu leeyahay, wuxuu u daliishanayaa wax caqliya. Wuxuu leeyahay labadii camalna layskuma jacburin ee mid la arkaba gaar baa loo gutay, xaajigiina dhibaato uma iman. Ifraadkaa markaa fadli badan. Aimada qaar qiraankaa fadli badan bay leeyihin. Waxay u daliishanayaan nabiga mar keliyatuu xajiyey, markana xajkiisii ifraadna ma ahayn, tamatucna ma ahayn, qiraan buu ahaa. Idan qiraankaa fadli badan oo xajkii nabigaa sidaa waafaqsanaa. Walow waxay leeyihiin tamatucaa fadli badan, sababta waxaw tamatuca nabiga isna waa uu tamaniyey, asxaabtiina wuu faray in la tamatuco, wa calayhi alxaq, tamatucaa fadli badan. Amaa dhiiggan la gowracayo isagu naftiisa acmaasha waaweyn ee xajku ka mid yahay. Rasuulka wuxuu yidhi afdalu alxaji alcaju wasaju. Alcaju waxaw rafcu sawt bitalbiya, labayka allaahuma labayka, aad intaad xagga ku jirtid ku dhawaaqdi. Sajigana waa ilaaqatu dimaa, xoole la gowracow. Kolkaas saddexda kayfiyo tamatuca u fadli badan. Waatimuu dhamaystira alxaja dhamaystira, waalcumrata dhamaystira, oo in miiqaadkiina laga carmado, acmaashiina lala yimaado, ikhlaasna lagu guto ayaynu itmaamkii ku sheegnay. Atimuu dhamaystira alxaja waalcumra lilaahi liajlillah, alla dartii u dhamaystira. Fa in uxsirtum, haddii laydin sharo oo itmaamkii laydinka reebo, fa calaykum korkiina waxaa mastaysara, wixii un idiin fuudaada oo min alhadyi neef la gowracaa. Walaa taxliquu, ha xiirina ru'uusakum madaxyaalkiina xataa yabluga alhadyu, ilaa hadyadu ka gaarto maxilahu, waktigii la birayn lahaa, 10-ka Carafo, 11-ka, 12-ka, 13-ka iyo muno ay ka gaarto. Faman axad kaana ahaaday minkum idinka idinka mida mariidan, mid xanuunsanaya, aw bihi waxaa ku sugan adan dhib min ra'sihi, xagga madaxa uga sugan, fa caleyhi korkiisa waxaa fidyatun isfurasho min siyaamin, 3 maalmood uu soomo, aw sadaqatin, lix masaakiin uu cunto siiyo, aw nusukin, neefuu gowracow. Fa idaa aamintum, haddaad badbaadaano min alixsaari waalmarad, cadow idin reebo uusan jirin, walaa cudur uusan jirin, faman ruuxa tamataca raaxaysa bilcumrati, cumre gudashadeed, ila alxaji intii laga gaaro, famaabaa korkiisa istaysara fududaaday min alhadyi kamida. Faman lam yajid, hadyadii qofkaan heli karin, fa caleyhi korkiisa waxaa siyaamu 3 ayaam, maalmayaal 3 sawmidood baa korkeedaa uu filxaji inta xajku ku jira uu soomo. Waxaynu nidhi bisha Carafa kowgeeda ilaa 9-kuu soomaya, 10-ka in la soomo ma banaana. Ayaamu tashriiqna ayaamu aklin wa shurbin wa dacaalin. Kolkaas 9-kaa maalmood ha ka soomo 3 un kamida. Filxaji waxaa fiican intuu hore u qaato niyada, inuu isagoo weliba niyadii qaba uu soomaa wanaagsan. Wa sabcatin 7na idaa baad soomaysaan goorta aad rajactum ciddiinnii u laabataan. Tilka 7da iyo 3dii hore casharatun 10, casharadaasoo kaamilatun buuxda. Daalika arrinkaa wuxuu u sugnaaday liman ruux buu u sugnaaday lam yakun ahluhu uusan naftiisii iyo dadkiisii ahayn xaadiri ilmasjid, masjid kuwa u muuqdo ag degan, alxaraami xurmada lahaa oo xaramka dadka degan iyo gaararkiisa hadday tamatucaan wax laga rabaa male. Wattaqullah, alla ka baqa, waclamuu ogaada ana laha rabbiga gar lagu caabudo shadiidulciqaab, xanuujintiisu allay daran tahay. Alxaju ashhuru macluuma. Xajka marka muddada la samayn kara cumrada iyadu 12-ka biloodba waa la samayn karaa. Amaa xajka 70 ayaamood baa niyadiisa la samayn karaa, oo waxa weeye bisha Dilqicda Suwaan, bisha Soonfur buu ka bilaabanaya, iyo bisha Dilqicda labadaa bilood iyo bisha Dilxija 10-ka ugu horreysa inta niyadiisa la qaadan karo waa 70-ka ayaam. Amaa acmaashiisa inta la samaynayo waaba 5 maalmood. Wuquufka Carafuu ka bilaabanaya oo bisha 9-keeda, marka maalinta 9aad iyo maalinta 10aad, maalinta 11, 12, Ilaa 13, weliba 2 maalmood kadib in la taga la heli karaayo. Kolka 4 maalmood ama 5 maalmood baa hawshiisa la fuliyaa, niyadiisana 70-ka ayaamood baa la qaadan karaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi alxaju xajka ashhurun bilayaal wey, macluumaatun la yaqaan oo waa Shuwaal iyo Dilqicda, 10 layaan min alxija, 70-kaa wey. Faman farada qofka niyooda fiihinna bilayaalkaa gudahooda alxaja inuu xajiyo qofka niyooda oo niyadii ku dhawaaqa ilaa xajkuu dhammaystirto, falaa rafasa galmoosho uu naagu galmoodaa ma jirto, walaa fusuuq ardaalnimo iyo xumo uu sameeyaana ma jirto, walaa jidaal muran uu murmaana ma jirto filxaji muddada xajku ku jira gudaheeda. Oo maxaa la rabaa haddii waxaa la diiday? Haddaad ba xaaji noqotay khayr iyo wanaag baa lagaa rabaa. Sidaa daraaddeed baa Eebba yidhi wamaa tafcalu wixii aad samaysaano min khayrin wanaaga yaclamhullah alla waa u og yahay. Haddii la xaajinayo marka muslimka in la cadaadiyo oo yaa rabbi yaa kariim lagu xajiyaa maaha, waa inaad dhaqaal haysatid. Haddaad dhaqaal haysatid aad xajkii ilaaba wuxuu saaray wixii awood u leh, waxaan awood u lahayn ha iska joogeen. Sidaas daraaddeed baa Eebba yidhi watazawaduu sahay qaata, fa ina khayra zaad inta sahay la qaato waxaa ugu fiican attaqwa, midaad lafahaaga ku ilaashato oon iyo baahi iyo rafaad iyo silic aada isaga ilaaliso baa sahay dhammaanteed u fiican, waxaad isku dhowrta adiga. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana wataquuni iga dhowrsada yaa ulil albaab dadka caqliga u saaxiibkoo. Waxaa laysku qabtay marka hadduu ruuxu xaaji yahay oo xaj u xarmado inuu waxoogaa badeecaa qaato yaryaro oos xaajiyaalka ka iibsado ma bannaan tahay? Wax ku jaban mar waxba shareecada kama qabta, waa bannaan tahay, laakiin yuusan beecaaga noqonin laba arrimood labadaba. Aw asal inaad u soo xajisid oo niyada xajka aa u timidba ay tahay badeeca inaad gadatid, taasi waa xun tahay. Ta labaadna adoonba u soo xajin kolkaa timid adoo xajkii gudanaya badeecadaadiina gadanaya intay kula tagtay baad acmaashii xajka dhaawacday oo acmaashii ma aadan dhamaystirin, badeecadaad mashquul ku noqotay. Labada un iska ilaali. Midi waxa weeye niyada hore inay noqoto tijaaro, magac xajna aad ku dhawaaqdid, hayeelintaas. Ta labaadna waxa weye iyaday diintii ku ogashahay waxgadashadii, waxaad wax gadanaysaa markaad camalka gudatid ee adigoo ama dhagaxtuurkii jamaraadka ama mabiid ama wuquufkii ama sacyigii inaad hawlihii uga tagtaa waxgadashadii maa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi laysa maaha calaykum idinka mu'miniintaha korkiina junaaxun dembi an tabtaguu inaad raadsataan fadlan dhaqaale aad min rabbikum rabbigiin ka raadsataan oo tijaarad wax ku dhex gadataan, wax dembi ah oo idinka soo gaaraya male. Laakiin acmaashii arag, fa idaa afaltum haddaad daadaan min carafaatin carafo ka daadaan. Tacbiirka qur-aanku waa daqiiq. Waxa weeye maalinta sagaalaadka carafa la joogaa, qoraxdeeda ilaahay ka dhac dadka waa laysu celinaya. Masaafada markaa dadkuu tuban yahay waa masaafo aada u dheer oo dadban. Qoraxda markay dhacdo yaa ooda laga qaadayo, markaa ninkii dushaa ka eega iyo daadu dadku moodayo. Idan ifaadadu waa taa, fa idaa afaltum haddaad qulqushaan oo daadaano min carafaatin, sagaalaadkiibaa qoraxdii dhacday, carafaad haddaad ka daadaan xaggee lagu daaday? Musdalifa ayaa loo socdaa, lug iyo gaadiidba waa lagu socdaa. Fadkurullah ilaa xusa cinda almashcar, meesha mashcari alxaraam la yidhaah agteeda alla ku xusa, waa Musdalifa meeshan. Mashcarulxaraamna waa meesha masaajidka laga dhisay, dikriga lagu samayna salaadii maqrib iyo salaadii cishe iyo salaadii subax, saddexdaasaa lagu tukanaya. Wixii kalead akrinaysa waa qusigaaga. Fadkurullah alla waxaad ku xustaan. Carafa markii laga daaday maqrib la tukan maayo, cishana la tukan maayo, fajarna lamaba gaarin ilaa la tago Musdalifa, iyadaa iskale waa la jamcinayaa. Fadkurullah alla waxaad ku xustaan cinda almashcari alxaraam, meesha xurmada le agteeda. Wadkuruuhu dabadeed alla xusa kamaa sida uu hadaakum eebba idiin hanuuniyey. Wain kuntum inuu shaniya kuntum waxaad ahaateen min qablihi intaanu alla idin hanuunin la min adaalliin dadka baadida ah Ayaad kamid ahaydeen. Quraysh ayaa magac gaara la baxeen oo xumus baana la yidhaah, xaramkaanu ilaalinaa, nooma banaana inaan ka baxno. Kolkaa wuquufka Carafo la samaynayo, Carafo dabcan xilligii bay ku tahay, iyagu markaa xaramkay ku harayaan oo waxay leeyihiin meeshaanu ku dhalanay, muwaatiniin baan nahay, meeshaanu degannahay, xaramka inaanu ka baxnaa nalooma ogola. Iyagii baa laleeyahay waa edab darin dadka ku darma. Qaala tacaala hadduu suma afiiduu, taga haddaad tihiin Quraysh, min xaysu meesha uu afaada annaasu dadku tago. Cibaadada waa lagu siman yahay, muwaatin iyo khayru muwaatin male, Quraysh iyo ajnabi male, dadkaad lamid tihiin ee Carafa dadka la taga, Musdelifana la taga, Muna la imaada, la dawaafa. Kolkaa muwaatin iyo khayr cibaadadii waa loo siman yahay. Xajkii markuu dhammaado waxaa lagu gabagabaynayaa wastakfirullah, ilaa dembi dhaafid ka barya, ama dembigaad hore u gasheen inuu idinka dhaafo, ama taqsiirka iyo gaboodfalka aad xajka hawlihiisa ku samayseen inuu idinka dhaafo. Waxaad yeelaysaa markaad dembi dhaaf iyo istikfaar la imaada, wax alla wixii camala ee la sameeyo dhan istikfaar lagu gebagabeeyo. Wastakfirullah, ilaah dembi dhaafid ka barya. Waxaana laydinku bishaareeyey in Allaha macbuudka xaqaa gafuurun, alla dembi dhaafo, raxiimun naxariisow. Alxaju xajkii ashhurun bilayaal macluumaatun la yaqaan. Faman farada qofka niyoodee naftiisa ku farad yeela fiihinna bilaha gudahooda alxaja inuu xajiyo, falaa rafatha galmoosho naag loo galmoodaa ma jirto, walaa fusuuq ardaalnimo ma jirto, walaa jidaal muran ma jiro filxaji inta xajka la xarman yahay. Wamaa tafcalu wixii aad samaysaan min khayrin wanaaga yaclamullaahu, alla waa ogaanaya, waanu idinka abaalmarinaya. Watasawadu jiscin qaata, fa ina khayra zaad sahay la qaata waxaa ugu khayr badan attaqwa, wixii lafahaaga lagu dhowrto ee wattaquuni aniga Allah iga baqa, biimtithaali awaamiri waxaan idin faraya faroonideed, waijtinaabi nawaahi waxaan idinka reebaya kaarideed iga baqa. Yaa ulil albaab dadka caqliga u saaxiibka ahow, laysa maaha calaykum korkiina junaaxun dembi an tabtaguu inaad dalbataan fadlan risqi min rabbikum, rabbigiin xaggii ka dalabtaano bitijaarati aad ku dalabtaan. Fa idaa afaltum haddii aad ka daadaan min Carafaatin banaanka Carafo oo Musdalifo u daadaan, fadkurullah ilaa xusa cinda almashcari alxaraam, meesha mashcarulxaraam la yidhaah ee Musdalifo ku taal, halka alla ku xusa, ku tukada maqribka iyo cishaha iyo fajarka. Wadkuruuhu alla dabadeed xusa bitakbiir watahliil watamjiid intaba ku xusa, kamaa sidii uu hadaakum ilaah idinku hanuuniyey xajkii iyo acmaashiisa iyo wixii kale camal oo dhan. Wa inuu shaaniya kuntum waxaad ahaateen min qablihi hanuunka eebba ka hor la min addaaliin dadka baadiyooday ayaad ka mid ahaydeen. Suma ka gadaal afiiduu taga qoladiinan Qureesh ee xaramka degan min xaysu meel alla meeshii afaada annaasu dadka uu tagaba tagow. Wastakfirullah had u dhantihiin ilaa dembi dhaafid ka barya, ku bishaaraysa. In Allaha macbuudka xaqaa gafuurun alla dembi dhaafa liman taaba wa aamana wa camila saalixan suma htada, raxiimun bilmu'miniin dadka rumeeyee raaca oo naxariisow. Fa idaa qadaytum manaasikakum ayaamu Mina marka la yimid acmaashiina waa la gutay oo la xalaal noqday. Kolkay sidaa tahay takbiir iyo waxaa la qaadaya takbiiraadkii ciid. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi fa idaa qadaytum haddaad gudataan manaasikakum xajka hawlihiisii, fadkurullah alla xusa ka dikrikum xusidiinoo kale aada aabaa'akum aabbayaalkiin xusi jirteen. Dabeecad bay xajka markay isugu yimaadaan inay baanaan oo qolo kasta aabbayaashood iyo awowdood xusaan, oo kolkaa geesiyaal baan ahay, geel baan gawrici jirnay, geedaan ka boodi jirnay, cadowgaan gambin jirnay, waxaasaa la odhan jiray. Kolkaasaa waxaa jaahili bay ahay allah la xusaya, meeshii aabbayaal laga ammaani jiray allah laga ammaanaya. Xajka haddii la yimid axad lasoo qaadi maayo makhluuqa, waxa la sheegoo dhan wuxuu noqon ilaaha khaaliqa keliya. Fadkurullaha alla xusa ka dikrikum xusidiinaad aabaa'akum aabbayaalkiin xusi jirteen oo kale, aw ashadda mid ka daran dikran xagga xusida. Kolkaa dadkii bani aadamka ahaa oo la qaybiyey oo afar qaybood laga dhigay.
Guud ahaan laba muslimiin wey, labana gaalo wey. Kolkaasaa labada muslimiinta ana ay kala darajo wen yihiin, labada gaalada ana ay si kala kufri badan yihiin. Afar qaybood wey. Kolkaa qaybtan arag waa qayb kamida gaaladii. Rabbi wuxuu yidhi fa min annaas, dad waxaa kamida man qaar baa ku jira yaquulu odhanaya rabbanaa yaa rabbana, rabbiganow aatina wixii aada noogu tala gashay waxaad nagu siisaa fi dunya, adduunyada gudaheeda nagu sii, oo wamaa lahu ayan u sugnaanin fil aakhira, maalintaa qiyaamee dambaysa, min khalaaqin dheef iyo nasiib kumale. Qaybtaa waa qayb gaaladii ka mid. Qayb labaad oo munaafiqiinta dhiman, mu'miniinta labadeedii qayboodna mid batana. Wa minhum waxaa kaloo kamida dadka man qaar baa kamida yaquulu dhahaya rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbiganow aatinaa nasiib fi dunya, adduunyada gudaheeda xasanatan wanaag, wa fil aakhirati, aakhira gudaheedana xasanatan walow wanaag nagu si, waqina allowna ilaali cadaaba annaar, naar cadaabkeedna ilaali. Qaybtaana waa ku jirta, qoladaana waa qolo muslimiintii kamida. Laba qaybood oo dadka kamida ay qolo munaafiqiin tahay. Wa min annaasi man yucjibuka qawluhu fi lxayaati dunyaa, qolana ay muslimiinta tahay. Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtigaa, labadaa waa dhiman tahay. Fannaasu fi lqur'aan arbacatu aqsaam, afar qaybood. Kolkaa qoladan sidan u hadashay ee adduun iyo aakhiraba dadaashay, ilaa ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin nasiibun qayb mimaa kii dartii ay kasabuu shaqaysteen. Wallaahu macbuudka xaqaa sariiculxisaab, xisaabta alla dedejiye wey. Fa yuxaasibu alkhalqa, uun idaylkii wuxuu xisaabayaa fii qadri nisfi nahaar, maalin barkeed in la eg. Asxaabuuljannati yowmaidin khayrun mustaqaran wa axsanu maqiilan. Fa idaa qadaytum haddaad gudataan manaasikakum xajka camaladiisii, fadkurullaha alla ammaano xusa, oo takbiir iyo taxmiid la qaadi jiray ciidda kiibaa lagu xusaya, ka dikrikum idinka xusidiina aad aabaa'akum aabbayaalkiin xusi jirteen, aw ashadda mid ka daraasho badan dikran xusida. Fa min annaasi dadka waxaa kamida man qaar baa ku jira gaalaha aakhira aan rajiya damac ka lahayn ee wixii ilaah waad noogu tala gashay adduunka nagu sii. Man baa kamida dadka yaquulu dhahaya rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbigana aatinaa nasiib fi dunyaa, adduunyada gudaheeda waxaad noogu tala gashay nagu sii, oo wamaa lahu uusan u sugnaan fil aakhirati maalintaa dambe gudaheeda min khalaaqin wax dheef. Wa minhum waxaase kamida waa mu'miniin kuwa kan man qaar baa dadka ku jira yaquulu dhahayo rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbiganaw aatinaa nasiib fi dunya, adduunyada gudaheeda xasanatan wanaag nagu sii, wa fil aakhira maalinta qiyaamee dambaysana xasanatan wanaag nagu sii. Xasanadii wax ka maqan male, wax marguuba oo la jecel yahoo dhan ayaa xasano la yidhaa. Waqina allowna ilaali cadaabanaar, naar cadaabkeed naga ilaali. Ulaa'ika kuwa sidaa u hadlay lahum waxay leeyihiin nasiibun dheef mimaa kii dartii ay kasabuu shaqaysteen. Wallaahu macbuudka xaqaa sariiculxisaab, xisaabta alla dedejiyow.